Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu munaasabadda Ciidalfidriga awgeed wareegto madaxweyne uu ku cafiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku kala jira xabsiyada dalka, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 511 maxbuus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markuu madaxweynuhu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markuu madaxweynuhu tixgeliyey in cafis loo fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ee sannadda 1439-ka tirsiga hijiriyada kuna beegan sannadda 2018-ka, madaxweynuhu markuu la tashi la sameeyey hay-adaha ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis buuxa u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jirta, taasoo ay tiradoodu dhan tahay 511 maxbuus. Cafiskan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhashay dembiyada ay ku xukuman yihiin maxaabiistan cafiska loo fidiyey. Sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud, waxaa cafiska fulinaya xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.